Yahow, waa mahadsan tahay Jakartow. In qaraxa uu dhacay kana dhacay agagaarka beertan Calimaadi horteeda, meel la yidhahdo Todobayaaq iyo u dhexeysa shirkadda Gumar, inuu ka dhacay qarax, waxaana ku geeriyooday wiilal ka shaqaynaya baabuur caanaha lagu soo qaado dhulkaas looga soo daldalo ee lagu keeno magaalada ayaa ku geeriyoodeen. Laba wiilaa ku geeriyootay sida aniga xogta aan ku maqlay. Hal wiilna waa dhaawac. Dhaawacaasna walow marka hore oo ugu soo gaaray inuu yahay dhaawac halisa, hadda waxaa lay xaqiijiyay inuu yahay dhaawac fudud.
Waayahay, qarac noocuu ahaa? Mana noo sheegi kartaa magacyada dhalinyarada ku geeriyoota?
New dhagax qaraxa noocu ahay ma aqaano. Dhalinyarada ku geeriyootay waxay ahaayeen dhalinyaro aniga aan dugsi isla dhiga jirnay, ardada iiga dambeysay dugsigay ahaayeen. Ha, waxaa waaye magacahoodana waxaa waaye wiil waxaa la yidhahdaa Xasan Cali Jamcaalaa la yidhahdaa, wiilna Jamcaala Mahadaa la yidhahdaa. Labadaas wiilaa ku geeriyootay.
Waa garta, maxay qaban jireen marka dhalinyaradaas?
Dhalinyaradaas waxay ahaayeen dhalinyaro iska xamaalataa oo ka shaqaysa baabuurtan caanaha dhulkaas looga soo qaado laguna keeno magaalada.
Waa gartay. Waayahay, waddadaas ma waddo oo dadka shacabka si caadi u isticmaalaan mase waddo oo askarta ay maraan?
Wallaahi war kama hayo, taas ma xaqiiji kara aniga.
Waa gartay. Waayahay, dad aad taqaano saan oo kale qaraxyo halkaas ka dhacay dhibaatada uu soo gaarto ma jiraan?
Maya, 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 maya.
Waayahay, waa gartay. Hadda aawo meydadkii ee dhalinyarada geeriyooto? Ma la aasay? Mas-uuliyad deegaanka ku maqan yihiin?
Weli lama aasin, waana la aasayaa. Salaada markii laga soo baxa kadib in la aasayo ayaan xog ku hayaa.
Walahi caqabada hadda ninaa soo qaadaa meeshaas igaa dhunta sartaan oo Salaam Banki oo iska fuula shimaanfuulaas 12 qodob oo dabaq shimaanfuulaha. Dadka inta badan kuwa shaafto waa ku dardarayaan. Wallahi inuu habeenkii ay shaqada badan tahay inta badan, laakiin baxarkeeda iska badan maadaama waddanka iska qallaasa badan yahay. Wallahi nin kasta maskaxdiisa ha tuujiyo saaxib, nima fikirin looma fikiraayo. Dhalinyarada waxa uu baaqaya qof walba maskaxda inay tuujiso, ha iska ful, cid cid kale u maqan inaysan jirin ha ogaada.
Sida arkaysaan daawadayaal, hadda waxaa ila joogo Daadda Amiin Daadda. Waxa uu ka mid yahay dhalinyarada magaalada Muqdisho ee ku shaqaysta mootada labada lug leh ee loo yaqaano Feekonta. Daadda, kusoo dhawow Risaala TV. Bal waxaa faahfaahin naga siisaa xilliga aa bilowda ku shaqaynta mootada iyo meelaha aa ka shaqaysa.
Waa ku dhawaa walaal, Risaala TV waa ku dhawaayay, dhammaan shaqaalaha Risaala TV waa salaamaya. Nio mootadan waxaa ku guda jiraa muddo 2 bilooda. Wallaahi nio caqabada badan nolosheena qoysas badanaa laga maareeyaa, maasha Allah, laakiin caqabo badanaa jirta nio oo nagu hor dadban. Teeda kale masabadaata tan ma ku shaqeyn jiray isalka hore, laakiin farsamayaqaana ahaa, laakiin waqtiga isbedelay iyo shaqo la'aan dhacda awgeed baashaan haddan door bidna inaan ku xamaalan.
Waayo, iyadoo shaqooyin badan ee ka jiraan dalka, maxaa kugu kalifay in mootofekon oo shaqada adag tahay inaad ku shaqayso?
Wallaahi waqtigii duruufaa jira waa dareemi kartaa, taas cid loo hadlaayo male. Shaqadan waxay iska noqotay madaxa iska taabasho, madaxa la iska taabtaa qof walba qofkiiga oo noqda. Marka adee ninka macnaha haddii camal kale albaabadu waa badan yihiin, dhowr siyaabood inaa wax ku raadiso Afrika u joognaa moo.
Waayahay, waxaa sida aad sheegtay qoysaa ka biishaa. Ma qof oo xaaslaa tahay mise carruurana noloshooda ku maaraysaa?
Wallaahi carruur maasha Allah waa iska dhaqan yihiin oo xaws, hooyo, waalid, xaas inta baa laga maarayaa, alxamdulilah.
Waayahay, caqabadaha aad kala kulanta maxaa ka mid?
Wallaahi caqabada hadda ninaa soo qaadaa meeshaas igaa dhunta sartaan oo Salaam Banki oo iska fuula shimaanfuulaas 12 qodob oo dabaq shimaanfuulaha. Dadka inta badan kuwa shaafto waa ku dardarayaan, anakana inta badan dhalinyarada qaadnaa. Dhalinyarada waxaa ula talin lahaa in shaqada dhalinyarada dhalin kale shaqada abuurata inay ku taageeraan. Anaga markii habeeno badan ma qaadno, habeenada qaaraan qaadnaa, laakiin dhalinyarada oo shaqeynaa waxaa la arki jirnay dhalinyaro dhalinyaro inay taageerto. Haddii dhalinyaradii ay dhahaan anaga baashaa ma raaci karno, sideeda kalena waxaan mooto waaye, laakiin qadar hadday dhici rabto baabuurta oo qamaamadun baa ku dhacdaa. Marka wixii qornaa laga maraa baashaan waxaa waaye inta badan waa sii xamaalna, alxamdulillah.
Ma waxaa jiro qof inta aad soo qaaday meesha hore markaa keenta lacagta kaala dhun?
Haddadaana ku dhaabee dabaqaanoo iga fuula waa kaas. Ugu yaraan hal saaca sugu waa mana soo socay. Laba shaqaa u fasaxay. Malaa waxaa u maleeyaa daacad inuu yahay, marka ugu dambeyn waa kasoo tegey, macnaha inuu soo socon markaa arkay. Waa qasbantaa ma hadda dabaqa maanaa fuula maan ka raadinaa haddana hal qofood oo $2 wax saasaa kusoo qaaday.
Maxaa la dhahay, habeenkiina waa shaqaysaa, maalintiina waa shaqaysaa. Markii la fiiriyo dhinaca shaqada, habeen iyo maalin see wanaagsan tahay?
Wallahi no, habeenkii ay shaqada badan tahay inta badan, laakiin baxarkeeda iska badan maadaama waddanka iska qallaasa badan yahay. Inkastoo meelo badan kaamara ku xiran yihiin, laakiin dad oo waxaa jooga kaamaradaas oo kaaladegaa jirto xaafadaha oo inay u gashtaan. Waxa maalintii aa shaqaynaysa inaa waasiday u badan tahay habeenkii aa shaqaynaa daalaa, laakiin ugu dambeyn ilaa iyo cishaha waa iska xaroonaaba.
Waayahay, dhalinyarada Soomaaliya ee Muqdisho ku nool ee mararka qaarkood shaqa la'aanta ka cabanaya, maxaa u baaqay?
Wallaahi nin kastoo maskaxdiisa ha tuujiyo saaxib, nima fikirin looma fikiraayo. Dhallinyarada waxa uu baaqaya qof walba maskaxda inay tuujiso, ha isku ful cid cid kale u maqan inaysan jirin ha ogaadaan. Afrikaa joognaa anaka, waxa waaye gobolka Banaadir joognaa, cid cid kale u maqan ma jirto. Nin kastaba maskaxdiisa ha tuujiyo, saasaan ugu baaqi lahaa.
Dadka bini'aadanka laba walxaatooda wax ka celiya, midna waa dhaqan, midna waa diin. Hadda oon diinta baranay oo aan ka asturannahay sida waagi hore, waa ka dhibaato badannahay.
Gabadha ayada marka hore sharafkeeda ay dhowrto, ay go'aan qaadato. Haddii qofkii uu yacni maba bulshadii ku dhex nooleyd ee yacni wax qaldan ama sharafkaagii oo la hoos marinayo aa aragtid, inaad yacni aad samayn kartid response ama jawaab celin.
Xarunta Gaari Dumar ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay kulan looga hadlayay dhowrista sharafta gabdhaha Soomaaliyeed, iyadoo kulanka ay soo qabanqaabisay Sheekha Faadumo Caadle oo ah guddoomiyaha hay'adda haweenka culimada Soomaaliyeed ahna aasaasaha xarunta Gaari Dumar. Kulanka ayaa looga hadlayay xuquuqaadka gabdhaha Soomaaliyeed, dhowrista sharaftooda, sidoo kalena noloshooda ku dabaqa waajibaadka ay fartay diinteena suuban. Inta kulanka uu socday ayaa halkaasi waxaa laga jeediyey khudbado kala duwan, kuwaasi oo lagu dhiirigelinayay gabdhaha Soomaaliyeed ee kulankaasi ka soo qaybgalay. Waxaa goobta ka hadlay gabdho Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ah, kuwaasi oo qayb ka ahaa madashan looga hadlayay dhowrista sharafta gabdhaha Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa.
Waxaan rabnaa forum oo gabdhaha Soomaaliyeed, aqoon-yahaniinta, dhalinyarada iskuulaadka dhigata, kuwa jaamacaha dhigta, kuwa ku jira xildhibaanada ah, kuwa dowladda ku jira, marba jaanis in naloo sameeyo meelo aan ku wada hadli karno oo sharafteenna aan ku dhowran karno oo gabdhaha dhalahaayo sharaftooda lagu ilaali karo oo aan ku dacwoo karno oo awooddeenna aan ku saasaari karno waa inaan helnaa. Marka aniga waxaan is leeyahay xaruntan waa xarunta ugu horreysa oo wax fiican noo samayn laheeda. Intaan iyo inta ka badanne waa ka rajeehaynaa.
Waxaan ka hadlayna waxay tahay in la dhowro sharafta gabdhaha. Sharafta gabdhaha sidee ku dhowrmi kartaa? Marka horeeto waxaa waa in gabadha ayada marka hore sharafkeeda ay dhowrto, ay go'aan qaadato. Haddii qofkii uu yacni maba bulshadii ku dhex nooleyd ee yacni wax qaldan ama sharafkaagii oo la hoos marinayo aa aragtid, inaad yacni aad samayn kartid response ama jawaab celin oo ah inaad dhahid waxaan iima qalmo. Even laakiin aan baahidaada lagaaga faa'iideysto oo haadaada badan tahay, waa even sharafkaada hoos uu u dhacayo. Markii loo imaado gabdhaha iskuulka dhigto iyo jaamacadaha dhigto, waxaa waaye meelaha hadda social media waxaan aragnaa waxa ka socdo. Ma dhaheeno maxaa la gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed xun, laakiin wax xun way nagu jiraan. Laakiin seer iskaga qaban karaa waxay tahay inay bulshadii u midowdo, sidoo kaleetana ay yacni gabdhaha noqdaan gabdho midaysan oo yacni mar walba isku xiran oona cadowga iska difaaci karo.
Sharafta gabdhaha islaamkaaba hore u soo ilaaliyayo, oo marna waa mar ay yar tahayo oo mas'uul looga dhiga waalidkeed sida aabaheed oo kale intay ka soo qaangaarayso. Marna mar waxaa mas'uul looga dhigay zawjkeeda markii ay reer yeelato, sida islaamka uu ugu qiimeeyey gabdhaha markaan ka hadlayno. Marna waa marna xiliyada safarada oo kale ay galaysana, yani waxaa loo sameeyey qof oo staff u ah, kaanaha malika.
Waxaa jira qaladaad badan oo dhallinyarada ka dhex dhaco. Marka gabdhihii waxaa lagu handadaya ama sharafkooda ama cirdigoodii wax loogu dhibayaa darteed inay gabar tahay, inay cabsanayso, in social mediaha lagu dhibaateynayo. Marka waxaan rabaa taas inaan cod dheer ugu sheego inaysan cabsanin, inuu sharci jiro, in qofka aad taqaano qofuu ka cabsanaya ay jirto. Hadduu adiga uusan kaa cabsanaynin, inuu dadu ka cabsanaya jiro, ehel jiro, sharci jiro, booliis jiro, xeerar noo qoran yihiin. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa gabdhaha Soomaaliyeed inaysan dhibanayaal noqonin, inaysan codkooda gaabinin, meel dheer gaarsiiyaan. Qofkii aan xataa awoodin inuu yacni kor u sheego, inuu yimaado hay'adaha ka shaqeeya arrimahan, sidoo kale inuu soo booqdo meelaha sharciga ay ugu horreeyaan maxkamadaha iyo xafiisyada looyarada ay soo booqdaan.
Dhowrista sharafta gabdhaha.
Marka su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, maadaama ciwaanka meesha noo saaran sidaa u dhigan yahay, sidee loo dhowraa sharafta gabadha? Dabcan gabadha haddii iyada isdhowrin, sida hore loo sheegayba, sharafteeda cid kale u dhowri karta ma jirto. Aniga ahaan fikradeyda waxaan isleeyahay waxay ku kooban tahay ayada markay noqoto dhowrista sharafteeda, yaxyaheeda iyo cifadeeda. Marka ugu horeysa diinteeda u dhowrtay oo diinta, maxaa tirahdaa, ka hadashay. Marka haddaad diinta barato oo taqaano sidaa u dhowri lahayd, adaa ku filan inaad dhowrto sharaftaada. Qodob ku xiga oo labaada wuxuu noqonayaa marka gabadhi sidee loo ilaaliyaa sharafta? Dhowristeeda ayaday ku kooban tahay taas. Diinteeday baranaysaa, waxyaabihii diinta ka, maxaa tirahdaa, ka reebtay, hadday noqon lahayd isqaawintii, hadday noqon lahayd, maxaa tirahdaa, ikhtilaadkii ragga la dhexgelayay, hadday noqon lahayd wax walboo keenaya in loo gafo ayada, ayadaa fahansan oo maaragtay hadday barato, maxaa tirahdaa, arrintaas way iyadaa ku filan. Marka ilaalinta markii loo yimaado, yaa ilaalinaya gabadhan? Maxaa tirahdaa, gabadhii hadda hadlaysa ayadana ka sheegtay, ayadana taas diinta ku karaameyso markay noqoto waalidkeediyo, maxaa tira, aabaheediyo ninkeediyo wixii lamida. Marka maadaama processka saas u samaysan yahay, wax naga maqan aysan jirin, waxay nooga baahan tahay keliya marka barasho.
Ugu dambeyntiina waxaa soo xirtay Sheekha Faadumo Caadle oo ah guddoomiyaha hay-adda haweenka culimada Soomaaliyeed, ahna aasaasaha xarunta Gaari Dumar.
Gabadha sharafteedane si gaar ah ayaa loo sii sharfay. Gabar in sharafteeda iyo karaamadeeda iyo lagu xadgudbo iska dhaafe, qofka cay kula xadgudba ayaa Ilaahay aayado ka soo dejiyey oo gabadhaanu suuqay ku jirtaa qofkii tiraahdo ayadoo been ka sheegaysa. Waxaa la yidhi qofkii dad gabdhaha dhowrsan, maxaa la yidhaahdaa, xumaan ku sheega, Ilaahay waa lacnaday, naxariista ayaa laga fogeeyey, aakhirana waxay leeyihiin cadaab cadiim ah, cadaabay leeyihiin. Waa cay keliya, ogaada. Ka waran marka qofka cirdigeeda ku xadgudbaayo, jirkeeda ku xadgudbaayo, dhibaato u maleegaayo, bal intuu joogaa? Marka waa ka sii xagjirsan yahay, aad ayuu uga xagjirsan yahay. Barnaamijka karaamada amba sharafta gabdhaheenna waa arrin weyn oo mas-uuliyad naga wada saaran tahay. Gabdhaheenna sharaftooda waa sharafta ummadda Soomaaliyeed waaye, waa sharafta dadka muslimiinta ah, waa sharafta walaashaa, waa sharafta hooyada, waa sharafta xaaskaaga, waa sharafta gabadhaada.